Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socotaan Waddanka TV. Dowladda Soomaaliya ayaa joojinaysa dhammaan duulimaadyada qaadka ee tegaya Soomaaliya, sida Waddanka TV uu u xaqiijiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa Waddanka TV u sheegay in duruufo jira awgood ay si kumeel gaar ah u joojinayaan duulimaadyada qaadka ka yimaada Kenya. Wasiirka oo Waddanka TV u sheegay in duruufo jira awgood ay qaadka Kenya ka yimaada gebi ahaanba u joojinayaan duulimaadka qaadka ka yimaada Kenya, isagoo ka gaabsaday inuu carabka ku dhufto sababta arrintaasi keentay, balse waxa uu tilmaamay inay dib ka soo sheegi doonaan. Soomaaliya waa suuqa ugu weyn ee loo dhoofiyey qaadka Kenya, iyadoo ugu yaraan 16 duulimaad oo sida qaad ay maalin kasta tagaan Soomaaliya. Tallaabadan waxay dharbaaxo ku noqon doontaa ganacsiga qaadka Kenya oo ay ka soo kabanaysay saameyntii go'aankii ay dowladdii Britain uga mamnuucday in dalkeeda loo dhoofiyo, maadaama ay qaadka ugu aqoonsatay inuu yahay maandooriye aad u daran. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Xaliimo Yarey. Marwe Xaliimo Yarey ayaa waxay horey u sheegtay in deegaanada Somaliland ka qabsoomaysa doorashada 2020-ka oo ay ka mid tahay gobollada dalka doorashadaasi ka dhacayso. Waxay sidoo kale sheegtay in looga baahan yahay inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha doorashada uga qaybgelaya. Marwe Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo maanta warbaahinta Waddanka TV kula hadashay xarunta komishinka ee Hargeysa ayaa waxa ay si deg deg ah uga jawaabtay hadalkaasi, waxayna tiri: "Waxaan maanta ka jawaabaynaa hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Soomaaliya, hadalkaas oo runtii aan ahayn mid Somaliland munaasab ku ah, deelqaaf weynna ku ah oo ay kaga hadlaysay gabadhaasi doorashooyinka Somaliland. Waxaana leenahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee hadlay, waxaan u sheegayaa Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo leh guddiga doorasho oo madax bannaan. Somaliland doorashooyinkeedu waxay soo qabsoomayeen muddo hadda ku dhow 20 sannadood oo guddigooda doorashooyinkuna ay muddadaasi la soo jaanqaadayeen oo ay ahaayeen kuwa qabanaya mar kasta doorashooyinka Somaliland iyo diiwaangelintaba. Waxaana loo xil saaray guddi madax bannaan oo guddi heer qaran ah oo Somaliland ay leedahay. Marka waxaan leeyahay horta taa inaad ogaato ayaa ka habboon horta, guddoomiye," ayay tidhi Marwa Kaltuun Sheekh. Waxayna intaasi kusii dartay: "Somaliland waxay leedahay xisbiye qaran oo ay soo doorteen bulshada oo ku yimid doorasho dadweyne," halka ay gabadhaasi ka leedahay waxaanu ka qaban doonaa doorashooyinka Somaliland oo waxaanu geyn doonaa sanaadiiq oo xisbiyo ay iyadu ku matalayso Soomaaliya ayaa ay ka howlgeli doonaan. Waxaan u sheegayaa Somaliland inay leedahay xisbiyo qaran oo aanay u baahnayn. Iminkana Kenya ayaa bilihii ugu dambeeyey aada u karkarinaysa wax lagu tilmaamay dagaal doqomeed ay u caadaysatay dalka Soomaaliya, iyadoo ilaa iminka qaaday dhowr tilaabo oo aan muhiim ahayn. Yeelkeeda, dadka arrimahan u dhoonduleela ayaa fahamsan in ujeedka Kenya uu yahay in Soomaaliya lagu dirqiyo inay iyaduna jawaab bixiso, kadibna marka ay xaaladdu xasaasi noqoto ay ku baaq siyaasad ah hanala dhexgalooy. Kenya oo beryahanba waday wadaxaajoodyo ay la qaadanayso ururo caalami ah iyo dalal kala duwan si ay Soomaaliya ugu sawirto dal ku soo gardarooday, ayaa geedo badan u saaran in xeer jajab lagu dhammeeyo dhulbadeedka Soomaaliya ee ay sheeganaysa, kadib markii ay kitaabkeeda akhrisatay, ogaatayna inaysan Soomaaliya uga garheli doonin maxkamadda ICJ ee Hague. Soomaaliya oo aanu arrinta kala xiriirnay ayaa saraakiil ka tirsan noo sheegeen inay arrintaasi fahamsan yihiin, inaysan ku dhicin dabanka Kenya, iyagoo noo sheegay in Kenya ay ku filan tahay ilaha xogdhaafsiga ammaanka oo laga xirto, qaadka oo la joojiyo, ciidamadooda oo dalka laga celiyo. Yeelkeeda, waxa ay sheegeen inay ka dhur sugayaan go'aanka maxkamadda caalamiga ee ICJ, inta ka horeysana ay taxadarayaan. Hase yeeshee, waxaa jira dad qaba inay Kenya qalad u fahamto aamuska badan ee dowladda federaalka Soomaaliya, taasina ay dhaliso inay ku sii dhiiradaan ficilo kale oo bahdil iyo dhib ku ah Soomaaliya. Waxaa kaloo jirta in shacabka Soomaalida oo aysan intooda badan isku si waxba uusan u fahmin ay ka xumaadaan aamuska badan ee dowladda. Sida darteed, dowladda federaalka looga baahan yahay inay bixiso jawaab taxadar leh oo ku dhisan aragtida ah sidii xeega loo xagtaa ilkana ku badbaadaan.